Shaydaanka usluubka ugu khatarsan uu isticmaalaa waxa weeye baadilka in la xayeysiiyo oo la qurxiyo oo la naashnaasho oo la dhalaaliyo oo wax kale laga soo saaro. Markaasaa suuraddii baadilkuwa ka guuraysaa, wax la yaab leh oo cajiib ah ayuu kugu sawiraya, oon laba la'aan karin, oon lagaba maarmi karin, oo nolosha qayb ka ah. Deetana waa lagu daadanayaa sidii xaydhaweynta. Waxaa taa la socotaa, xaqiina wuu caayaya, wuu ceebaynaya, sawir xun buu marinaya, suurad xun buu u yeelaya. Labadaasi markay qofkii isu garabsadaan ee xaqiina loo kharibo, baadilkiina loo qurxiyo, dadka wixii caqligoodu aanu ku fillayn, cilmigoodu aanu ku fillayn, si yar bay u simbirraxanayaan, si yar oo fudud bay u raacayaan. Sidaa ogeed walaalayaal, bal waxaa u fiirsataan qisadan Ilaahay inta badan uu ka warramay ee aabbaheen Aadam iyo hooyadan Xawaa markuu doonayay inuu jannada ka saaro, muxuu adeegsanayay? Wuxuu adeegsanayaa waxyaalahay naftu jeceshahay. Maxay naftu jeceshahay? Inay iska noolaato oo aanay dhimanin oo aan malakulmoodis arag, aad bay u jeceshahay. Madax inay noqoto, la maamuuso, la sharfo, laga dambeeyo, la salaamana way jeceshahay. Labadiibuu ka soo gala, wuxuu yidhi: hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla? Ma doonaysaan geedkii lagu waareeyey ee aan lagu dhimanayne dhimashadaba dawada ka ahaa? Waxaanu raadinaynaa waa wixii nolosha dheereynayay, dhakhtarka ugu fiican, caafimaadka ugu fiican, tallaabooyinka lagu maartay cimri dheerarka, inteebaa lagu waara, inteebaa caynkana. Halkiibuu inaga garaaco, wuxuu yidhi: ma doonaysaa geedkii lagu waarayey? Haa. Geedkaa waxaa lagugu diiday, waxaa la isleeyahay yuu jannada ku waarin, haddaad cunto waad waari, waad noolaan, iyo wa mulkin laa yablaa, boqortooyo aan dhammaanayn, labadaba geedkaa ku haya. Hadduu ka soo yar maagay oo ka yar coogcoogu ka istaagayna, dhaar buu raaciyey: wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wallaahi dantaadun baan wadaa. Ninka keliya dantaada ka shaqaynaya ee doonaya inaad waarto ee doonaya inaad boqor noqotaa waa aniga. Wixii uu ku dhaaran karayaba waa ku dhaartay. Waa tii dhacday inay cunaan. Nafsa dariiq buu innagana inoo adeegsanayaa, horena waa u adeegsaday. Waxaa intaaba ka cajiibsan walaalayaal, ciddanaynu ka sheekaynaynaa, khudbaddii horena waynu sheegnay, khatarihiisa waxaa ka mid ah inaan la arkay, khatarihiisa waxaa ka mid ah inaan xiyalkiisa la aqoon. Intaba waxaa ka daran waa khabiir, waa waayo arag. Innaga waa taqaanaa qofka 10 sano iyo 20 iyo 40 sano shaqo ka shaqeeya waa nin khabiira oo waayo araga, waa raggii soo jiray soo jabay. 40 sano iyo 30 sano aynu khibrad ku qaadanay. Bal ninka ilaa Nebi Aadam wax luminayay, ilaa Nebi Aadam aalaaf wa malaayiinu siniin ayuu wax ambinayay, welina waa soo taagan yahy, welina waa uu hayaa shaqadii. Yaa kaga khibrad badan, yaa kaga khatarsan hawshaa? Tii buu inoo adeegsanaya, dad badan buu dabeetana dariiqa seejinaya. Wuxuu ka soo bilaabay in Ilaahay khayrkii la caabudo. Ummadda maalin kuma odhan maanta Ilaahay khayrkii caabuda, 2 maalmood iyo wiigna kuma odhan, khidad buu u dhigay. Cabdillaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi ummaddu waxay ahayd ummad keliya, rag wanaagsan oo ahlu khayra ayay lahaayeen oo la kala idhaha Wad iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasr. Raggii markay dhinteen ayuu ubadkoodiimu wuxu yidhi: waryaadheh, ma culimmadii ahlu khayrka ahayd ee cibaadada badnayd ayaa sidaa kaga tagteen? Oo see la yeelayaa? Waartee sawirkoodii ha la soo dhigo oo dadku markay caajisaan hebeloo rukuucsan iyo hebeloo sujuudsan iyo hebel kaloo qur-aan akhriyaya dadku ha arkaanoo ha xamaasadoodaan. Walle wixii wanaagsanaa baad sheegtaye ha laynoo soo dhigo. Waa la soo dhigay, wuu iska sugayaa, ma degdegayo. Lodkii markay tageen ciyaalkoodii buu ku yidhi: aabbayaashiin maxay raggan u soo dhigteen baad moodaysaa? Maalmahay adkaato ayay Ilaahay u sii maraan. Qoladiina sidii bay ugu tawasulayeenoo maalinta abaartu dhacdo ee dhibaatadu dhacdo culimmadana la sii maraa. Qoladii sidii bay ku dhammaadeen. Kuwii saddexaadna wuxuu ku yidhi: halkan waxaa loo soo dhigtay in la caabudo. Sidii bay ku caabudeen.
Idinkaa arkaya Suuratu Nuux iyagoo leh: wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.